نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله وإياكم. فإن الله أحل النكاح لقوله تعالى: وأنكحوا الأيام منكم عبادكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله. وحرم السفاح لقوله تعالى: ولا تقربوا الزنا، ولا تقربوا الزنا. أزوجك على ما أمر الله به من إمساك، زوجتك وأنكحتك بوكالة وليها إياي آسيا إسماعيل صلاة، ومهرها أربعة من الإبل، ولها منك مطالبة متى شاءت. وقبلت نكاحها؟ قبلت نكاحها وتزويجها بهذا المهر المذكور. Waxaan kugu nikaaxiyey oo weligeedu ii idmay Aasiya Ismaaciil Salaad oo meherkeedu uu yahay 4 qaalmood oo geel ah. Ma aqbash? Kugu
بسم الله وحمده وصلى وسلم على من لا نبي بعده. Waa maqlaysa, meesha nikaax waa ka dhacay. Wax ka baraka badan oo la iskugu imaadana malaha. Xaflad walbana farxadeeda iyo maqaamkeeda ay leedahay. Markii weji tacsiye la iskugu imaado oo xaflada iyo markii weji farxad la iskugu imaado, aad iyo aad ay u kala duwan tahay. Ilaahay baa sidaa u kala soocay. Marka walaalayaal, in guurka lagu dadaalo oo gabdhaha la guursado oo gabdhaha dulanka laga ilaaliyo oo meherkooda yaree hadda lagu dhawaaqayo la iska bixiyo oo qaraabada iyo xididka meesha ka beerantay la ilaaliyo, la xifdiyo yaa loo baahan yahay. Zamankan maanta aan joogno waad ogtihiin, sodog baan laga xishoonin, sodoh baan laga xishoonin, seedi baan laga xishoonin. Waana ilmahaada waalidiintood. Sodogga waa awowga cunuga, seediga waa abtiga cunuga, Ilaahay kuu roonaayo, sodohda waa ayey ilmaha ay dhali doonta gabadha. Marka walaalayaal, raxim baa meesha ka beermi oo ka tallaalmi. Raximkaasna in la ilaaliyo u baahan yahay. Yaan lagu ciyaarin. Siduu Ilaahay subxaana wa tacaala oga dardaarmay ha loo ilaaliyo. Guurkana ha loogu dadaalo oo gabdhaha saanay u sahlan yihiin ha lagu soo dhowaado, meelaha lagu reebayo ha laga ilaaliyo. Haa, marka meherkana ha la fudaydiyo. Dadka owliyada ahee Ilaahay subxaana wa tacaala uu gabdhaha siiyey, meherka yaynan ku adkaynin wiilasha iyo guurka. Gabar alla gabadhii maaragtay guurkeeda uu raqiiso oo qarashkeeda uu yaraado yaa ka baraka badan midda kale, suu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Marka guurkan waxaan rajaynaynaa guurka Ilaahay ilaaliya inuu Ilaahay ka dhigo, wiilka iyo gabadha in Ilaahay isku barakeeyo, dadkii lagu caanamaalo in Ilaahay ka yeelo, dadka naftooda iyo islaamkao dhanba anfaco inuu Ilaahay ka dhigo, shar iyo fidnana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka ilaaliyo, dembigeenna iyo kii waalidkeenba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaafo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina.